Mar waa khawaarij hore, mar wuxuu wataa dareys ciidan, mar garaaddo beena ayaa u xidhan, mar lacag kotorobaana ayaa gurigiisa taallo, marna dhiig naf iyo maal ayuu galaaftay.
Jaraki jaraki.
Ayaamahana madaxaa biyo kaaga jiraantaa badatay ee muuqaalka aad soo daawateen waa nin magaciisa ay shacabka Soomaaliyeed ku sheegayaan Jenaraal Sheegow. Waxaase isweydiin ah horta, Jenaraal Sheegowdu waa idinku badataye, ninkani jenaraal ma yahay? Waa horta maadada koowaad. Midda labaad, weerarkii xalay dhacay ee asiga iyo ciidamada dowladda dhex maray maxaa sababay? Midda saddexaad, khasaare intee la eg ayuu ninkani qaranka u geystay iyo weliba shacabka Soomaaliyeed? Maadada afraad waxay tahay, gurigiisii ou deganaay maxaa loogu tegey markii lasoo qabanayo asiga? Gurigiisii dembi nuucee ah ayaa loogu tegey? Maxaa laga helay gurigiisii? Caddaymaha laga soo helay maxay ahaayeen? Maadada shanaad waxay tahay, ninkani muxuu ahaa jiray awal? Ninkani awal muxuu ahaan jiray? Afarta ciidan ee dowladda ciidan ka mida uu ka tirsan yahay se ma jiraa? Horta muuqaaladaasaan rabaa inaan qodob qodob u dul istaago oon wada abla ableeyo, haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad ila joogto, muuqaalkana aad share garayso.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Maadada ugu horraysa, dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in la soo qabtay nin la yidhaahdo Jenaraal Sheegow. Horta waxaa isweydiinaa, ninkani jenaraal ma yahay? Afarta ciidan ee dalku leeyahaysa qayb ka mida uu ka tirsan yahay ma jirta? Jawaabtu waxa ay tahay maya. Dowladdii qirtay inuusan ka tirsanayn, ou darayska iyo hubka oo watay iyo ciidamadaba si xoog ah oo iskiisa ah oo ku sitay, uusan milatary ahayn, uusan nabad sugid ahayn, uusan boolis ahayn, uusan asluub ahayn, intaba inuusan ahayn, kana tirsanayn, kana diiwaan gashayn, horta dowladdaa qirtay. Midda labaad, dhibaatadan dhacday xalay maxay ka bilaabatay? Ma og tihiin? Waa iska qaylinaysaane, ma og tihiin? Ogaal ma og tihiin? Ciidamada ninkan lagu magacaabo Sheegow laba ka mid ah ayaa isbaaro dhigatay. Dad 12 qofood gaaraya ayay dhaceen. Waa la soo qabtay, saldhigga Galbeedaa lagu xidhay. Asigaa ka daba tegey, hallaysiiyo uu yidhi. Nimankan waa eedaysane, waa la gudbiyey liiskoodaa la yidhi, lagumana sii karo, marka sharcigay marayaan. Waa soo laabtay, ciidamadiisii waxay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ay joogeen ciidamada Bulisi Militare oo xasilinta la yidhaahdo. Laba ka mid ah ayaa qoryo ka qaadatay. Jenaraal Sheego waa la wacay, waxaa la yidhi hubkii ay ciidankaagu qaateen soo celi, labadii wiilna soo dhib. Waa diiday Sheegow ninka la yidhaahdo. Sheegow ninka la yidhaahdo waa diiday. Amar waxaa la bixiyey labada wiil hadduu keeni diido in asiga la soo xiro. Labadii wiil waa keeni diiday, waa loo tegay, waa lagu wacaabaa la yidhi, waa diiday. Ciidamadii doonay oo xabad ku bilaabay. Ayadoo xabaddu socoto ayaa la soo qabta, horta asiga la soo gaanjiyey, xabsigaa la dhigay oo waa xiran yahay. Wixii uu sharciga ka helo ayuuna leeyahay. Waxaase isweydiin mudan oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, dhibaato intee la eg ayuu geystay axadkan lagu magacaabo Sheegow?
Khasaaro naf iyo maal intee la eg ayuu geystay? Haddii aan ka bilaabo xagga nafeed, dad dhowr iyo toban qof oo shacab iyo askar isugu jira ayaa dhintay, in ka badanna way dhaawacmeen. Guryo ayaa dumay dad shacaba leeyihiin. Khasaarada labaad oo uu geystay, xalay ilaa iyo saakay xilligii la soo xidhay intii ka dhaxaysa, Aadan Cadde International Airport hal diyaarad kamana kicin kamana soo degin, markii laga reebo diyaaradda Turkish Airways oo ayadu isbiimaysay. Soomaaliya hawadeeda wixii wandhey lacag ka soo geli jiray dowladda federaalka maantay waa khasaareen. Dadkii ganacsanayay ee airportka degganaana way khasaareen. Shacabkii lacagaha bixiyey oo airportka aadayna way khasaareen. Dembi weyn ayuu galay. Maadada shanaad ee Sheegow uu galay ayaa waxa ay tahay, gurigiisa markii la tegey ee la soo qabanayay, dembi dalka iyo dadkaba ku ah, weliba sharci burburis oon dalkaba laga oggolayn ayaa loogu tegey. Wax mamnuuc ah oo kotorobaan ah oon dalka laga oggolaynaa gurigiisa loogu tegey. Waa maxay waxa Sheegow gurigiisa loogu tegey? Lacagta madow oo faalsada la yidhaahdo oo la dhaqo oo kotorobaan ah oon dalka laga oggolayn ayaa Sheegow gurigiisa loogu tegey. Waa khiyaano kaleetood ee shacabka Soomaaliyeed loo maleegayay. Khiyaanada labaad waxa ay tahay, asalkiisii nin ahaa jiray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ee dembiye waaweyn dalka ka soo galay, een maantay afarta ciidan ee dowladdu leedahay mid ka mid ah ka tirsanayn, ee bannaan joog ka ah oo ciidamada dagaal uga sii maqan, ee haddana caasimaddii dhexdeeda ciidamo ku haysta, ee weliba ciidamadiisu xataa aysan ahayn ciidamo diiwaan gashan, darayskii ciidamada dalkana ay sitaan. Dembiga ka weyn ee la geli lahay waa maxay? Mar waa khawaarij hore, mar wuxuu wataa dareys ciidan, mar garaaddo beena ayaa u xidhan, mar lacag kotorobaana ayaa gurigiisa taallo, marna dhiig naf iyo maal ayuu galaaftay. Waa maxay laruurada maanta loo raadinayo? Yaa ii sheegi kara? Taa shacabka Soomaaliyeed jawaab uga raba inta ay daawanaysa. Kollayto intiina caafimaad qabto waa ay fahmi kartaan, intiina qalbiga bukana Ilaahay ha idin caafimaadiyo. Madaxda dalkana waxaan leeyahay, waxyaabaha nuucaana waa waxyaabaha u baahan in gacanbira lagu qabto. Gacanbira si kale maahan, gacanbira in lagu qabto waxyaabaha u baahan weeyaan. Gacanbira ha lagu qabto. Sheegowna waxaan leeyahay, maxkamadda ciidamada qalabka sido ayaa sugaysa asiga. Horta shuutaa loo geeyahaa, shuutaa loo geeyahaa, dad baa ku bootaynayay. Waa maxkamad. Shuute waa shaksi guddoon ka ah. Magaca Shuute ha suurad xumaynaha. Go'aankii maxkamadda uu ka helo iyo wixii maxkamadda ka soo gaaro ayuu leeyahay Sheegu. Shuute iyo magaciisa ka leexda. Muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.